Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka xiga channelka Cilmi Siday. Waxaan idiin haynaa barnaamij cusub ee ku cusub applicationka ee WhatsAppka loo yaqaana, inta badan dadka u isticmaalaan social media, kaasoo kuu suurtagelinaya dhammaan fariimo qoraalada iyo waxyaabaha dadka aad la wadaagto inaansan qof kale si sahlan kaaga arkin marka ay ka amahdaan ama ay kaa qaataan taleefonkaaga si ay u isticmaalaan daqiiqadan gaaban dabadeed. Waxaa laga yaabaa bulshaad la nooshahay in lagu yidhaha taleefonkaaga si waxbaan ka dirsanayaa, waxyaaba qaaraan ka xabilinaya, wax lamid a. Islamarkaana dadku way farfudud yihiin qaarkiis. Waxaa laga yaabaa inay WhatsAppkaaga iyo fariimaha aad dadka u diraysa ay fiiriyaan, islamarkaana ay ka helaan macluumaad aadan raali ka ahayn inay dadka ay arkaan ama aadan u fasaxin qofka inuu arko ayaa dhici karta. Haddaba si aad uga taxadarto barnaamijkaas inaysan kugu dhicin, arrintaas oo kale aysan kugu dhicin, dadkana aadan ugu diidan telefonka oo qof walba telefonka u siiso oo aad la wadaagi karto sida caadiga ah, oo dad aan wax wadaag wax somaa Soomaaliya hore u tiray, aad dadkan wax la wadaagi karto, macluumaadkaagana aad uga xiran karto. WhatsAppka wuxuu kuusoo kordhiyay barnaamij aad u xasaasi ah, looguna talagalay smartphoneka Androidka, taleefanada casriga ah ee la yirahdo fingerprinter password, oo dhammaan waxyaaba aad ku isticmaasho WhatsAppka kugu sameynaya security oo aysan qofka kaa furan karaynin ilaa iyo adig inaad timaado, oo markaad furanaysana aad faraha ku furato. Barnaamijka ayaan ku hayaa daqiiqado gaaban, ha ka tegin channelka, share garay, subscribe saar haddii uu kugu cusub yahay, si aad u rukumato dhammaan muuqaalada aan soo dhigna channelka. Daqiiqad gaaban dabadeed waan isku soo laabanaynaa, ilbiriqsi dabadeed. Marka ugu horeysa waxaad furataa WhatsApp programkaaga ee kugu jira taleefonkaaga, furo, kadibna qaynayo halka kor waxaad ka fiirisaa saddex dhibcood meesha geeska, saddex dhibcood ayaad dhag siinaysaa. Waxaad ka beegsanaysaa setting meesha ay ku qoran tahay. Markuu halkaa kuu soo baxay kadib, waxaad sii beegsanaysaa account meesha ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Deetana waxaad sii dooranaysaa privacy. Halkaa waxaa kuu soo baxaya list dheer. Waxaad fiirinaysaa xagga hoose meesha ay ku qoran tahay finger lock ayaad fiirinaysaa. Waa fingerprinter lock meesha ay ku qoran tahay, fiiri. Disable ayuu hadda ku yahay, hadda kuma shaqeynayo. Halkaas dhag ku sii, halkaa hoose dhag sii. Markaad dhag siiso kadib, halka waxaa kuu soo baxaya unlock with a fingerprinter meel ay ku qoran tahay. Lock oo ku xiranaysaa oo furaha ah, badhankaas ayaad jiidaysaa. Markaad badhankaas aad jiidayso, wuxuu kuu dirayaa digniin yar, waxbuu ku siinayaa. Badhankaas ayaad jiidaysaa, waxbaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo. Markaad barnaamijkaas isticmaalayso, waa laga yaabaa dhowr mar uu kaa diidaya. Muxuu ku leeyahay? Markaad rabto barnaamijkan inaad ku xirto, marka hore fartaada meesha saar oo inaad diyaar garowdo waa. Markaas ayuu badhankaas kuu furmayaa, markaas ayuu badhan kuu furmayaa, oo marka aad settingka saaraysaba inaad finger printerka meesha loogu talagalay aad farta saartaa, marka ayuu kuu shaqaynayaa. Halka waxaa kugu soo baxay saddex option: ma 1 minute aad doonaysaa, ma immediately aad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa after 30 second? Inta badan waxaa fiican inaad isticmaasho 1 minute, maxaa yeelay immediately waxaa laga isla markaa adoo mashquulsan baa markii gacantaada ee shaashada aad ka qaadino, isla markiis xeer waqti ay kugu qaadanaysaa, isla marka mar walba inaad furtay kugu kalifaysaa. After 1 minute inaad saartaa fiican. Haddaba markaad barnaamijkan adeegsato ee aad sidaa u saarto, mar walba aad WhatsAppkaaga ka baxdo ee taleefanada, applicationada, barnaamijyo kale aad gasho, aad kusoo laabanaysa, laftarkaaga wuxuu ku weydiinaya inaad farta saarto finger printerka meesha loogu talagalay. Sidaas ayuuna kugu furmaya. Qofaan adiga ahaynna ma isticmaali karo. Fiiro gaarna aan kugu daro: finger printerka halka far ee aad ku xirtay barnaamijkan password ahaan aad ka dhigata, fartaas keliya ayaad ku isticmaali kartaa. Fingerprinterka barnaamijka ayaad ku isticmaali kartaa. Side effect yar uu leeyahay waa uu jira, aan rabo inaan kuu sheego. Mar haddii aad barnaamijkan ku xirato WhatsAppka aad ku xirato, haddii WhatsAppkaaga ee maxaa leeyahay fartaada ma ilaabaysa. Barnaamijyo kale jira hor loo adeegsan jiray, number sireedyo qaar ayaa jiray. Haddii fartaada ay dhaawac gaaro ama waxyeelo ay yeelato, mar dambe ma furan kartid. Waa digniin aan rabo inaan ku raaciyo. Haddii muuqaalkan uu ku anfacay, uu ku cajabgeliyey, sii share garay si asxaabtaada kale ay u helaan. Channelkana subscribe saar si aad u rukumato dhammaan cashirada aan soo dhigno. Sidoo kale like saar channelka haddii uu ku anfacay, si ay anagana inoogu noqoto dhiirigelin. Waadna ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Waqtiga ha kuu wacnaado.